Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xaglo Toosiye iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xaglo Toosiye iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa dadweyne aada u tiro badan kaga hor yimaadeen duleedka hore ee magaalada Buuhoodle. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xaglo Toosiye iyo wafdigan uu hogaaminayay oo ay ka hor yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka oo uu hogaaminaya maayirka degmada Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xaglo Toosiye iyo wafdigii uu hogaaminayay ay soo mariyeen jidadka waaweyn ee magaalada Buuhoodle. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xaglo Toosiye ayaa socdaalkoogu ahaa mid ay kaga qayb galayaan caleemasaarka Cabdirasaaq Garaad Soofe oo dhowaan ka dhici doona magaalada Buuhoodle. Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo meel fagaaraha kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh, tolliimada leh, wanaagga leh eed noo soo dhowayseen. Aad iyo aad iyo aad baan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar tobnaad baa idinkaga mahad celinayaa soo dhowaynta wanaagsan ee aad nagu soo dhowayseen magaalada. Sida badha saabka gobolku sheegay, waxaannu halkan u nimid caana shubka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Somaliland haddaannu nahay xukuumaddeeda raalli baannu ka nahay madashan, raalli baannu ka nahay caana shubkan, raalli baannu ka nahay inay dhacdo. Waannu soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay, sidaasaananu u nimid. Siyaasadu ma annaan iman. Waa madal dhaqan weeye, qofna ka yeeli mayno inuu siyaasad la yimaado. Waxaan intaa ku darayaa, marka xafladdu dhammaato waxaan dalbayaa dhammaan siyaasiyiinta u imanaysa caana shubku inay dib ugu noqdaan meelahay ka yimaadeen.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Buuhoodle ayaa isaguna u mahad celiyay dadweynihii soo dhoweeyey wafdigan iyo bulshadii ka qayb qaadasay soo dhoweynta wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Waxaa wafdigan hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar, wada garanaysaan. Waxaanu nimi caleemasaarka garaadka lagu boqraya magaalada Buuhoodle. Waxaanu nimi nabadgelyada iyo horumarka. Waxaanu nimi wadatashiga cuqaasha iyo waxgaradka. Waxaan halkan u soconnaa oo wafdigan ugu ballaadhan u hogaaminaynaa oo xildhibaano badan ay ku jiraan oo nala socdaan, wufuud badanna ay nala socdo, ismadii ay naga dambeeyaan, aan hormuud u nahay annagoo wasiirkuuna hogaaminayo.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Buuhoodle.